Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay Caadil Wayne raalli ka noqdo, islamarkaana halkan aanu idinkugu soo gudbin doono haatan, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Ciro waxa uu qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay haatan Soomaaliya. Maxay tahay tallaabadan? Maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu soo saaray warqad lagu amray in si deg dega loo joojiyo xadgudubyada iyo burburinta dhulka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xiisado lama huraana ayaa haatan soo dhashay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale ee qorshayaal dhammaystiran oo ku saabsan. Puntland si kulul ayay kaga soo horjeesatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona howlgallo culus oo karan argagixisada Al-Shabaab waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaana Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa lagu naafeeyey kooxda burcadimeedka ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi, khasaare ay geysteen, dhimashada iyo dhaawac iyo sidoo kale daryanka hubka culus oo halkaasi laga maqlayo ayaan sidoo kale daawadeen idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii eeboyna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, sheer garow la sii wada asxaabta darataan qaybta faalada nugraab ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan muhiima la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay soo dheriyeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud, waa xaaladda Somaliland ee istiraatiijiyadda diblomaasiyadda iyo tiraamniga ee dalku gelayo kadib aqoonsiga ay dowladda Israel si rasmi ah u siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishiina dhaaftay ee December sanadkan 2000, waa sanadkii tegay 2025, xilligaasi oo si shaki la'aana ugu dhawaaqday inay si toosa u aqoonsato Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland inay tahay mid ka mid a wadamada istiraatiijiga ee caalamka, taasi oo haatana waddan madax bannaan islamarkaana sidoo kale haatan aanu ka tirsaneyn Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida markaasi ay sheegtay xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Dowladda Somaliland ama madaxweyne Ciro ayaa kulanka waxa uu diiradda lagu saaray islamarkaana sidoo kale haatan lagu korbeeyey ama lagu gorfeeyey xaaladaha soo kordhay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ugu habboon ee looga falcelin karo. Madaxweynaha ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay mas-uuliyadaha, fursadaha iyo xiriirka ka dhalanaya aqoonsiga uu dalkeenu helay iyo isbedelka ee waaweyn ee qaran ahaan inagu soo foodla. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan cusubi inooga baahan yahay hay-ado qaran oo la jaan qaadi kara marxaladda cusub ee dalku uu galay oo leh karti iyo sidoo kale isla xisaabtan, daafurnaan iyo sidoo kale hufnaan shaqo. Madaxweynaha ayaa waxaa agaasimayaasha guud ee xukuumadda ku adkay inay xoojiyaan tayada maamulka, dardargelinta howlaha hay-adaha qaranka iyo sidoo kale u adeegidda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin tiirarka lagu cabirayo biseylka dowladnimada iyo sidoo kale kalsoonida ee inagu qabi karaan shacabiga Somaliland iyo sidoo kale bulshada caalamku. Madaxweynaha ayaa waxaa agaasimayaasha guud ee xukuumadda faray in xalbeegooda xagga shaqada ee ku saleysnaado cadaalad, maamul wanaag, daahfurnaan, eex la-aan iyo sidoo kale musuq maasuq la-aan, sareynta sharciga iyo saacadaha shaqada oo sidooda loo guto. Madaxweynuhu waxa uu agaasimayaasha guud ee xukuumadda si cad u faray inay xoojiyaan wada shaqeynta iyo sidoo kale is-aaminaada dhexdooda ama is-aaminka dhexdooda, yareynta khilaafaadka maamulka, hagaajinta nidaamka shaqada iyo sidoo kale islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo wiiqi kara kalsoonida lagu qabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanaanka dowladnimada.
Waxaana uu sidoo kale ku booriyey in la dardargeliyo fulinta ballan waa waajibaadka qaran, lana hubiyo in hay'ad kasta ay si buuxda uga jawaabto mas'uuliyadaha sharci iyo kuwa shaqo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mas'uulka yihiin. Iyaguna dhankooda agaasimayaasha guud waa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee hay'adda oo kulanka ka hadla ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland si weyn uga bogaadiya guulaha qaran ee taariikhiga ee uu soo hooyay Jamhuuriyadda Somaliland muddadii koobneed oo xilka hayay. Waxay si cad u muujiyeen kalsoonida buuxda ay ku qabaan hogaamintiisa iyo jihada cusub ee dalkeena uu u dhaqaaqay. Sidoo kalena waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu ammaaneen halka uu gaarsiiyey magaca iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Somaliland noqotay dhacdadii caalamka ugu hadaleynta iyo saameynta badan labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Madaxweynuhu waxa uu si gaara ee ugu bogaadiyey ama ugu bogaadiyeen qaabka la yaab kale oo madaxweynuhu u xafiday xogaha iyo sirta diblomaasiyadda muddadii lagu jiro wadahadalada aqoonsiga ee dhex maray Somaliland iyo Israel, taasi oo ay sheegeen inay ka baran doonaan cashar qiimo leh. Agaasimayaasha guud ee hay'adaha xukuumadda ayaa waxay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan shaqada ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay kor u qaadi doonaan hufnaanta xagga maamulka iyo tayada adeegyada lagama maarmaanka waa nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ballan qaadeen gudashada mas'uuliyadaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin si waafaqsan himilooyinka qaranka iyo sidoo kale talooyinka iyo tilmaamaha hogaaminada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday safgarad buuxa iyo guul iyo sidoo kale in si qorsheysan, hufan oo mas'uuliyadu ku dheehan tahay qaran ahaan looga faa'iideysto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo fursadaha istiraatiijiyadeed, dhaqaale iyo horumarineed ee la socda, sida markaasi lagu sheegay tallaabooyinka ay qaadeen. Xaaladda ayaa haatan u muuqata waxaana wararku ay sheegayaan in weji kale ay yeelan karto, iyadoo ay sii dheertahay in xukuumadda Somaliland saacadii lasoo dhaafay ay qaaday dhowr tallaabo waaweyn, kuwaasoo ay ka gol leedahay haatan inay ku xaqiijiso horumarinta qarankeeda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dad badan ayaa u qaanqaltaagaya sida ay wax noqon doonaan tii ay sii dheertay in la rajeynayo in xukuumadda Somaliland ay la timaado isbeddel dhammaystiran oo ay ku tallaabsato haatan, kaasi oo noqon kara mid ka mid ah tallaabooyinka lama filaanka, islamarkaana sidoo kale haatan sida tooska ay ugu tallaabsan karto xukuumadda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo haatan la dhacdhacaya sidii uu u bislayn lahaa siyaasadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale uga midha dhalin lahaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland inay noqoto dal leh quwad iyo sidoo kale garba siyaasadeed oo dhammaystiran. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee ku guuleysta inay aqoonsi hesho Somaliland, islamarkaana sidoo kale dunida ay wax la qaybsato. Dhanka kale daawadayaal, haddii aan eegno islamarkaana barnaamij wareedkeena aan kusii soconno, guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garabka iyo xaqudirirka deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgallo lagu naafiyey khawaarijta Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. 48 waa 48kii saac lasoo dhaafay. Ciidanka ayaa dagaallo culus kula jiray ururka Al-Shabaab, iyadoo iskahorimaadyo culus ay ka dhaceen deegaanada Taydaan iyo Bukur oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaana la wadaagay in lagu guuleystay in kooxda lagu durjiyo deegaanadan oo horey usoo kulaaleen. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegtay in jab culus ay gaarsiiyeen ama ku gaarsiiyeen kooxda dagaallo shalay ka dhacay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maalintii Jimcada ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u gashay deegaanka Teedaan, inkastoo dib kaga saareen ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka oo cashar lama iloobaana u dhigay xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, warqad lagu socodsiiyey taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, xililayaha guud ee qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waa lagu ogeysiiyey andhee maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta, islamarkaana la ogeysiiyey Ee xiriiryaha guud ee qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay ujeedadu inay tahay joojin xadgudubka iyo burburinta lagu hayo dhulka Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xafiiska garyaqaanka guud oo tixraacaya waraqada sumadeedu ay tahay ref GUS MGG waa GJ 4068/2026 ee ku taariikheysan 7-da waa 7-da bisha koowaad 2026, kana soo baxday Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, ujeedaduna ee joojin dhulboob Jaamacadda Ummadda, qeybta adeega ardayda iyo sidoo kale guriga raadarka waa raktarka. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee lagu xusay qodobada saddexaad ee xeer namber 18 ee soo baxay 29-kii Janaayo 1976-dii, waxaa soo gaartay xog xaqiijinaysa in dad shacaba iyo sidoo kale ciidamo hubeysan ay xadgudub ku hayaan dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku yaala ee degmada Hodan, gaar ahaana qeybta adeega ardayda iyo sidoo kale guriga raktarka jaamacadda. Shakhsiyaadkaasi oo aan sifo waa oo sifo aan sharci ahayn ku doonaya inay kula wareegaan dhulkaasi oo cid aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ahayn milkiyadda sharci ku sheegan karin. Haddaba xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda wuxuu ku margelinaya dama shacabka ama dadka shacabka ah, ciidamada kaalmeynaya iyo cid kasta oo ku howlan ku xadgudubka, burburinta, qabsashada iyo sidoo kale wax kasta oo wax ka bedelaya milkiyadda iyo asalka dhulka xarunta adeega waa adeega ardayda iyo guriga raktarka jaamacadda inay ka waantoobaan, isaga oo uga digaya dadkaasi inay hantidooda iska geliyaan dhulkaasi, maadaama jaamacaddu milkiya sharciga u leedahay si waafaqsan qodobka 87aad heerka ee waa qodobka 70aad ee sharci namber 17 ee soo baxay 25-kii bishii 12aad 2019-kii, iyo sidoo kale sharciga waa nambarka koowaad ee xeer namber 2 ee 29-kii Disembar 1961-dii, kuna howlan tahay sidii ay dib uga howlgelin lahayd adeegii danta guud ee lagu talagalay, sida uu qabo qodobka 681aad iyo 682aad sida markaasi lagu sheegay. Sidoo kalena xafiiska garyaqaanka wuxuu ku wargelinaya mas-uuliyiinta degmada Hodan, gaar ahaana guddoomiyaha degmada iyo taliska booliiska degmada, inay xil iska saaraan joojinta xadgudubka lagu hayo dhulka jaamacadda aan sare kusoo sheegnay. Sidaas daraaddeed xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu xafiisyada warqadani sida tooska ugu socoto ka codsanaya inay joojiyaan falalka sharci darrada, xadgudubka iyo burburinta lagu hayo dhulka jaamacadda, qeybta adeega ardayda iyo sidoo kale guriga raktarka jaamacadda, kana qaadaan dadka ku howlan tallaabo sharciga ee waa tallaabo sharciga waafaqsan, sida markaasi lagu sheegay. Firgaar ah waxaa ku lifaaqay sida waxaa ku lifaaqan ee warqadda aan sare kusoo xignay ee waa kusoo tixraacnay sida lagu sheegay, waxaana kasoo baxday Xuseen Xasan Cabdilaahi, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee dowladda. Wabilaahi towfiiq. Si kastaba noqotay, dhulboobka Muqdisho ayaa haatan xarkaha goosta, waxaana xusud mudan in dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ay tibisay in dhulboobka uu xarkaha goostay, islamarkaana uu sabab u noqday in la laayo kumanaan dada, kuwaasi oo ku lug yeeshay ee deganaanshaha dhulalka danta guudka, taasi oo ugu dambeyntii sababtay in haatan weji kale ay yeelato xaaladda ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen falal burburin ah iyo sidoo kale barakacinta iyo dhibaateynta shacbiga Soomaaliyeed, taasi oo si weyn lagu dhaliilay. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay qaadeen tallaabooyin ballaaran, kuwaasi oo ku saabsan joojinta iyo ka hortagga dhulka danta guud in la burburiyo, inkastoo aysan ku guuleysan islamarkaana si rasmi ugu hirgelin damacooda ahaa inay joojiyaan qorshahaasi. Wax warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka leegarey, sheergarey oo la sii wadaag asxaabtaada, aragtayana qaybta faallada nugaab. Waxaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba. Daawadayaal, halkan si deg dega ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixinada joogtada ah iyo faallooyinka isdabayaaca ee aan halkan ku baahino saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Tan iyo kulanti dambe, Nabadgala oo nabaadiino kulanta. Ha iloobina daawadayaal inaad rukumataan janalkeena, islamarkaana saacad kasta iyo daqiiqad kasta aad la socotaan wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahinayno.